Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawade, warkeenan waxaan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa baarlamaankii la isku gacan qaaday ee maanta kusoo dhammaaday Villa Hargeysa. Waxaa jira warbixino la isla dhexmaraya oo sheegaya in la meelmariyey jadwalkii doorashada, hase ahaatee lama meelmarinin sida xildhibaanada qaar ay ku doodayaan, maadaama waxa la meelmariyey uu yahay oo keliya wax kabedel lagu sameeyey jadwalka, waa wax kabedel lagu sameeyey xeer hoosaadka guddoonka baarlamaanka iyo lacagaha la doonayo in laga qaado madaxweynaha ama musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda. Hase ahaatee weli aan la meelmarinin jadwalkii doorashada oo qorshihiisu ahaa in berito la bilaabo diiwaangelinta dadka u tartamayo kuraasta ama guddoonka baarlamaanka. Waxbayaan hadal idinku daalin, aan ku bilaabo sida uu xaal ka ahaa maanta iyo sida ay wax kusoo dhammaadeen. Kulankii maanta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo idlaaday buuq iyo madaafiic, waa buuq ay madaafiic dhinac socotay. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mudlanaa ansixinta wax kabedel lagu sameeyey xeer hoosaadka doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Sidoo kale waxay u mudlanaayeen inay ansixiyaan jadwalka doorashada guddoonka labada aqal. Isbeddelka ugu muhiimsanaa ee guddiyada qaabilsan doorashada guddoonku ay soo sameeyeen wuxuu ahaa in dhaqaalaha laga qaadayo musharaxiinta u tartamaysa xilalka guddoonka iyo midda madaxweynaha in la kordhiyey. Xubnaha guddoomiyaasha u tartamaya waxaa laga dhigay lacag laga qaadayo 20,000 oo doolar oo isdiiwaangelin ah, halka ku-xigeenada laga dhigay 15,000 oo doolar. Isdiiwaangelinta kursiga madaxweynaha ayaa iyadana laga dhigay 40,000 oo doolar, maadaama ay doorashadii u dambeysay musharaxiintu isku diiwaangeliyeen 30,000 oo doolar. Wax ka beddelka habraaca ku-meelgaarka ah ee doorashada ayaa cod la geliyey, kaas oo xildhibaanadu si aqlabiyad leh u aqbaleen. Kadib waxaa loo gudbay in guddiyadu ay soo jeediyaan jadwalka doorashada guddoonka labada aqal. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo madax ka ah guddiga doorashada golaha shacabka ayaa sheegay in ugu dambeyn ay 27-ka bishan soo gebagabeynayaan doorashada guddoonka golaha shacabka, halka Senatar Aadan Cabdinaasir oo isna madax ka ah guddiga doorashada ee aqalka sare uu sheegay in 26-ka bishan la qabanayo doorashada guddoonka aqalka sare. Markii ay jadwalka dhameeyeen labada guddoomiye oo ay xildhibaanadu sugayeen in jadwalka loo codeeyo, ayaa waxaa xarunta Villa Hargeysa oo uu baarlamaanka ku shirsanaa laga maqlay jugo culus. Waxaa la xaqiijiyey in madaafiic lagu weeraray xarunta Villa Hargeysa ee uu maanta ku shirsanaa baarlamaanku. Kadibna waxaa dhashay buuq xoog leh oo xildhibaanada dhexdooda ah. Qaar xildhibaanada ka mid ah ayaa ku doodayey in la gudagalo codaynta jadwalka, maadaama ay jireen xildhibaano badan oo qabay in dib loo dhigo doorashada guddoonka labada aqal, laakiin xildhibaano kale oo diidanaa in jadwalka cod loo qaado ayaa buuqa uga sii daray. Qaar ka mid ahaa xildhibaanada labada daraf ayaa ku sigtay inay gacanta isula tagaan golaha dhexdiisa, waxaana ay kamerooyinku qabanayeen Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdishakuur Cali Mire oo isbeegsanaya. Guddoonka kumeelgaarka ee labada aqal ayaa isaga degay mimbarka markii ay xaaladdu adkaatay, waxaana kulanka lagu kala tegay iyadoo aan jadwalka wax cod ah loo qaadin. Xildhibaanada diidan muddada guddiga uu soo gudbiyey ayaa saxaafadda u sheegay in guddoomiye Dhabanacad si aan munaasab ahayn u maareeyey kulankii maanta, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado kulan kale si jadwalka cod loogu qaado. Balse xildhibaanada taageersan jadwalka degdegta ah waxay leeyihiin sidan ayuu jadwalkii ku dhaqan galay oo wax ka beddelkii xeer hoosaadka doorashada ee la ansixiyey ayuu jadwalkiina raacay. Xildhibaanada taabacsan dadejinta doorashada guddoonka labada aqal waxay qaarkood ku faaneen in ay waaye aragnimo ku dhaafiyeen codayntii jadwalka dhankii ka soo horjeeday. Labada guddoon ee kumeelgaarka ah ayaa isaga baxay golaha iyadoo uu buuqa ustaagan yahay.
Maadaama ay kulankii labaad iyo midkii koowaad uu dood wata sidan ugu dhibaatoodeen, waxaa la isweydiinayaa sida ay Dhabancad iyo Gaagaab uga baxsan karaan kulamada dhiman. Codayn loo qaado jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ayaa dadka qaarkiis filayeen inay cabir fiican ka bixin lahayd labada daraf ee baarlamaanka iyo miisaankooda, laakiin lama bixinin fursaddaas oo jadwalkii cod lama gelinin. Waxaa la eegayaa waxaa hadda u furan kooxda diidan jadwalka degdegta ah. Haddii uu jadwalka sidan ku maro, beri ayay bilaabanaysaa isdiiwaangelinta musharaxiinta raadinaysa guddoonka labada aqal. Fahad Yaasiin oo ah ninka dooda iyo markaasi xoogga isugu geenayo in dib loo dhigo jadwalka, waxa uu kursigiisa jiraa maxkamadda sare ee dalka. Beri oo Salaaso ah ayayna maxkamaddu gaaraysaa go-aanka kursigaas oo aan la ogeyn waxa uu noqon doono iyo sida ay dhinacyadu u aqbali doonaan. Buuqii ka dhacay gudaha baarlamaanka, duqayntii loo geystay Villa Hargeysa, guddoonka oo u muuqday mid xaaladdu ka tan badan tahay iyo garab sheegtay inay guulaysteen ayaa laga diiwaangeliyey kulankii maanta ee baarlamaanka. Waa hagaag, kulankaas sidaas ayuu daawaday u dhace. Xusuusnow, dadka markaasi qaar waxay sheegayaan in xeer hoosaadkii la meelmariyey oo qeexayay in la kordhiyo lacagta uu sidoo kaleeta raacay jadwalka ansixintiisa, oo sidaas labadaas qodob ay ku meelmareen, jadwalkana uu bilaaban doono maalinta berita, halka qaarna ay sheegeen in ay filayeen in labadaas habraac ama labadaas qodob si kala gaargaar ah loogu codeeyo oo jadwalkana si gaar ah loogu codeeyo, xeer hoosaadka kale ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee dhaqaalaha loogu kordhiyey dadka isku diiwaangelinayo doorashada guddoonka iyadana si gaar ah loo meelmariyo. Sidaas aawadeed lama ansixinin oo hadda lama dhihi karo si rasmi ah ayaa loo ansixiyey jadwalkii doorashada. Waxa qura ee si rasmi ah loo ansixiyey ee la ogyahayna waa wax ka beddelkii lagu sameeyey xeer hoosaadka oo musharaxiinta ka qayb qaadanayso doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka lacagta isdiiwaangelinta loogu kordhiyey. Dadka sheeganayo in la meelmariyey jadwalkana waxay iyagu duliishanayaan oo keliya in labadaas hal mar la israaciyey arrintaasi, oo baarlamaankana aanay ka suuroobeynin in laba qodob oo kala gaargaar ah oo aan iskhuseynin in la yidhaahdo hal cod ayaa lagu meelmariyey. Waa hagaag, barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawada la socota. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana aan kusoo afmeero qodobkan soo socda. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay taageerto musharaxnimada Soomaaliya ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u baahan dhaqaale xoogan, inkasta oo uu soo saartay xildhibaano ka badan 40 mudane oo uu ku tashanayo codadkooda marka la gaaro doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa Imaaraadka kala kulmay fariin uusan ka filaynin oo ah inaysan si buuxda u taageeraynin oo aysan dhaqaale u hayn, waxaana uu hadda u wacday qorshe labaad, isaga oo xubno u dhow dhow oo ka tirsan golihiisa wasiirada u diray magaalada London ee waddanka Britain. Safarka wasiirada aaday magaalada London ayaa la sheegay in ay horodhac u yihiin safar uu halkaasi ku tegi doono madaxweyne Deni, isaga oo hadda dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib maalmo uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in uu kula kulmayo magaalada London shirkad shidaal oo uu kasoo beecinayo ceelal shidaal oo Puntland ku yaala, isaga oo warqad ogolaanshiye ah ka qortay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasi oo dhigaysa in uu u madax baneeyey in uu heshiis horudhac ah la gaari karo shirkadaasi dhanka shidaalka ka shaqaysa. Haddii shirkadaasi ay aqbalaan soo jeedinta Deni, waxay bixin karaan lacag horumarisa oo gaaraysa $5 milyan si uu doorashada ugu bixiyo ama ugu qarash gareeyo madaxweyne Deni. Doorashada Soomaaliya ee sanadkani ayaa la filayaa inay noqoto tan ugu qarashka badan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu haysto 20 milyan oo dollar oo markaasi uu ku qarash garayn doono markaasi arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo uu ka kala helay dhammaan dhinacyada taageerayo. Sidoo kaleeto musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagana lacag la-aan markaasi la quuldareynaya, maadaama ilaa iyo hadda weli aanay bilaabin doorashooyinkooda ama arrimaha doorashada.
Siciid Deni ayaa markaasi la sheegay inuu qariyey soo dhoweyn ay halkaasi ugu sameynayaan jaaliyadda reer Puntland, balse ujeedka ugu weyn uu yahay la kulanka shirkadani ka shaqaysa dhanka shidaalka. Deni ayaa waxaa dhinaca kaleeta saaran cadaadis ka imaanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo ah xilka madaxweynaha Puntland inuu iska casilo ka hor inta aanu ka degin magaalada Muqdisho una tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo ka hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in Deni uusan marnabo iska casili doonin madaxtooyada Puntland, isaga oo ah madaxweynaha maamulkaasina uu ka qayb geli doono tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Nabadii.